تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Alxamdu لilh rb alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaa darsigeennii aynu ku dhex jirnay u dambeeyey masalada ku saabsan hajru ahli lbidac, oo aynu tilmaanay inay tahay maxalu ijmaac, mid ay isku waafaqsan yihiin culimadu, culamaau ahli sunna. Iyo masalada labaad oo ahayd ana man waala ahla albidac wanasarahum wadaba canhum wasaaxabahum wain kana yudhiru aw yatadaaharu bisunna yastaxiqu an yuhjar wa yumqat. Qofka ahlulbidaca muwaalaad u sameeya, xigtaysi ama u nusreeya, bidcadooda ugu nusreeya, ama difaaca ama la saaxiibee la rafiiqaa, inuu isaguna mutaysanayo in laga hijroodo oo arrinta noocaasa loogu cadhoodo. Waayo qofku cidda uu la saaxiibo ayuu la manhaj iyo la caqiidiyo la diin yahay. Waxaa Ibnu Bata uu ku wariyey fi libaana alkubraa can Ibni Mascuud: inamaa yumaashi arajulu wa yusaaxibu man yuxibuhu waman huwa mithluhu. Ninku wuxuu la socdaa uun oo uu la saaxiibaa cidduu jecel yahay iyo cidda la midka ah. Oo dabeecad Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka ku beeray taas. Almar'u bikhidnihi, qofku cidda uu la saaxiibo ayuu la nooc yahay, ciddaasi ayuunbaa looga qiyaas qaataa. Walaa tas'al can ilmari was'al can qariinihi fa ina alqariina bilmuqaarini yaqtadii. Qofka haddaad doonaysa inaad ogaato xaalkiisa, waxaad eegtaa uun cidda uu la rafiiqsan yahay, ciddaasi uun uga qiyaas qaado adoon isaga waxba weydiinba. Wa qaala Alfudayl bnu Ciyaad: alarwaaxu junuud mujanada, fama tacaarafa minha i'talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Nafuhu waa junuudda la ciidameeyey, wixii markaa isneef gartaa way is ogolaadaan, wixii isasalugaana way iskhilaafaan. Marka ninka sunnada muujisanaya ee ahlulbidaca difaacaya ee ku dhex jira ee u nusraynaya ee in la radiyo laga hadlo aan ogolayn, way isneef garteen. Walaa yumkinu an yakuuna saaxibu sunnati yumaali'u saaxiba bidca ila min annifaaq. Suurtagal ma aha qofku isagoo manhajkii nebigiiyo saxaabada haysta inuu ahlulbidaca u iisho, ilaa arrintaasi inay nifaaq ka tahay mooyaane. Wuxuu aaminsan yahay waxaan ahayn uu samaynayo. Qataadana wuxuu yihi: ina wallahi ma ra'ayna arajula yusaaxibu min annaasi ila mithlahu wa shaklahu. Waa arrin caado dadka u ah oo lagu yaqaan. Waxaan aragnaa uun qofku inuu raaco cidda la midka ah oo la saaxiibo isku shakliga, fasaaxibu saalixiina min cibaadi illah lacalakum an takunuu macahum aw mithlahum. Ahlulbidacuna waa laga yaaba madhabkooda inay qariyaan oo wax kale ay muujistaan. Mumkin an yatadaahara arajul bisunna waitibaaci الnabiyi waالصaxaaba watamasuk bimanhaji salaf, iyadoonay taasi ka dhab ahayn. Laakiin arrin baa jirta lagu kashfin karo oo xaqiiqatu xaalihi lagu ogaan karo. Arrinkaasi waa maxay? Waa in la eego ulfadiisa iyo suxbadiisa. Siduu yihi Maxamed ibnu Cubayd Alghallaabi: Yatakaatamu ahlu lahwaa kula shay ila ta'aalufa wasuxba, Laalakaay baa wariyey. Marka arrintan ilxaaq baa la yidhaahdaa, waa shay macruufa fii kutubi sunna. Qofka ahlulbidaca la saaxiiba ee iyaga difaacaya ee radinta ahlu sunnuhu ay radinayaana xaqa karaahiyeysanaya, dacuuna min hada, waxaa inaga daaya odhanaya, fahada min ahli lbidca wain iddacaa anahu min ahli alsuna, wain iddacaa anahu salafi fahuwa mubtadic. Cuqba ibnu Calqama wuxuu yihi kuntu cinda Arta ibn lmundir faqaala bacdu ahli lmajlis ma taquluuna fi rajul. Waxaan la joogay bar Arta ibn lmundir, dadkii majliska fadhiyey qaarkood baa waxay yidhaahdeen maxaad ka odhanaysaa nin yujaalisu ahla sunna wa yukhaalituhum, ahlu sunnaha waa la fadhiistaa, waa ku dhex jiraa, waa isku tirinayaa, inuu la manhaj yahay buu sheeganaya. Faida dukira ahlu lbidaci qaala dacuuna min dikrihim. Ahlulbidaca marka lasoo hadal qaado ee bidcadooda la radinayo ayuu odhanayaa inaga daaya sheegistooda, laa tadkuruu, waxbaa sheeg sheegina, ha iska nabadgeliya addoomaha Ilaahay, dadku ha idinka nabad galaan, carabadiina ka adkaada. Qaala yaquulu Artaa huwa minhum laa yulabis calaykum amrah, iyaguu ka mid yahay kaasi, waxba yuu idinla fadhfadhiisanin oonuu sunno idiin sheeganin, waa talbiis arrintaas. Hadduu xaqan yahay min ahli sunna oo manhajkii nebiga saxaabada iyo salafka oo haysto sidaa muu yidhaahdeen. Oo maa kariha alkalaama fi ahli lbidca bixaq, ma karaahiyeysteen hadalka ahlulbidaca laga hadlayo xaq lagaga hadlayo. Qaala faankartu dalika min qowli Arطah. Wuxuu leeyahay Cuqba ibnu Calqama arrinkaasi waa i qurqursami waayeoo waan saluugay, nin ahlu sunni la fadhiisanaya oo ku dhex jira oo sunnadii sheeganaya in lagu tabdiiciyo ahlubidaca marka lasoo hadal qaado inuu odhanayo iska daaya dadka oo nabadgeliya waxba ha ka sheeginoo radintii uu karahiyeysanaya in intaa lagu tabdiiciyo. Faqadimtu cala Alawsaaciy kaana kashaafa lihadihi alashyaa. Waxaanu yidhi alimaam Alawsaaci, Awsaacina wuxuu ahaa mid caan ku ah kashfu ahli lbidac wain tasataruu bisunna, inuu daah iyo daboola ka qaado arrinka ahlulbidaca walow sunnada ha ku dhuntaane. Faqaala sadaqa Arطah waalqowlu maa qaal. Awsaaci wuxuu yidhi Arطaa waa runtii, ninkaasu ahlulbidacuu ka mid yahay, karaahiyeysanaya in laga hadlo, hadalkuna waa kaa uu yidhi. Hada yanhaa can dikrihim, in la sheego oo laga hadlo ayuu dadka u diidaya soo maha. Mataa yuxdaru, goormaa laga digtoonaanaya? Ile waajib waxaa bidcada iyo ehelkeedaba dadka in looga dige haddii la idhaha soo hadal qaadina. Taariikhu Dimashq buu ku yaalaa aharkaasi, mujalladka 8aad safxada 15. Waxaa kaloon qofka laga yeelahayn inuu yidhaahdo anigu waasiciyaan iska haystaayo isma qoqobee, cid walba waan iskala shaaheeyaa, cid walbana dacwadda waan iskala wadaa anigu. Awsaaci baa lagu yidhi sida Ibnu Bata uu ku wariyey fi libaana alkubraa, ina rajula yaquul ana ujaalisu ahla sunna wa ujaalisu ahla albidac. Nin baa wuxuu leeyay anu ahlu sunnana waa la fadhiisa, ahlulbidcana waa la fadhiisanaya, idinkana waa idinla wadaya, iyagana waan la wadaya. Qaala Alawsaaciyu raximah llah hada rajulu yuriidu an yusaawiya bayna alxaqi walbatil, waa nin doonaya inuu simo xaqa iyo baatilka. Qaala Ibnu Bata sadaqa Alawsaaciyu aquul ina hada laa yacrifu alxaqa min albatil. Awsaaci run buu sheegay, ana weliba waxaan ku darayaa waa nimaan xaq iyo baatila kala garanahayn. Wala alkufra min aliimaan. Wa fii mithli hada nazla alqur'an wawaradat الsunatu can lmustafa. Qala allahu tacaala waida laquu ladiina aamanuu qaluu aamana waida khalow ilaa shayaaiinihim qaluu ina macakum. Marka lahu shabah bilmunaafiqiin, waa qof munaafiqiintii shabaha qofkaasi.
Hadday kuu caddaato sunnadii iyo bidcadii kuu kala caddaato, ahlu sunna iyo ahlubidcana ay kuu kala caddaadaan, laa yajuusu laka an takhlita bayna almanhajayn walaa bayna aldacwatayn walaa bayna aljamaacatayn. Kuma bannaano inaad isku khalado labada manhaj, labada dacwadood, labada jamaaco, bacda an mayaza baynahuma anabiyu calayhi isalaatu wasalaam, intuu nebigu kala soocay dabadeed uhi kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Arrinta noocana casrigan sidaynu horeba u tilmaanay waxaa aadka u faafiyey waa xisbiyada, alxisbiya. Walihada baa aimadu ay ka digeen. Bakr Abu Zayd kitaabkiisa Xilya Aalib Cilmi waa ka idhaahda: laa takun kharaajan wallaajan fi ljamaacaat, ha noqonin mid u kala dab qaada jamaacaadka oo tan gala oo ka baxa oo tan kala gala oo ka baxa oo tan kala gala, wahaakada. Bihada yadiicu cumruka wa diinuka, cumrigaaga iyo diintaadu labaduba sidaa way ku lumayaan. Baro sunnada, manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, tamasak bi, qabsoo ku dheg. Alimaam Sufyaan ibnu Saciid Athawri min aimati sunna ayuu ka mid ahaa. Markuu yimi Basra jacala yandur ila Rabiic ibnu Subayx, Rabiic ibnu Subayx ninka la dhaa buu eegay, wa qadrahu cinda annaas, ila Rabiic ibni Subayx wa qadrihi cinda annaas, ay ilaa qadrihi cinda annaas, iyo qadarka dadka dhexdooda uu ku leeyahy. Maanta waa inta dadku ay eegaan ee aanay dhaafin. See loo dhegaystaa qofkan, dadku say ugu xidhan yihiin. Waxay odhanayaan 30,000 baa muxaadaradiisa mar qura yimaada, magaaladoo dhan baa usoo baxda. Ayib, ayu shayin huwa waa in la idhaahdo ninkaas 30,000 ay dhegaysanayaan, magaalado dhan ay usoo dareereyso. Maaha in la idhahdo magaalada u dareerto anna waa u dareeraya, dadkao dhan baa dhegaysto anna waa iska dhegaysanaya. La, maaha qof taalibu cilmiya oo sunnada fahmiya manhajka saxda ahi si uu u dhaqmo taasi. Waa in la yidhaahdo siduu yihi Sufyaan markuu arkay ninkaa dadku say u dhegaysanayaan ay ugu xoonsan yihiin ay ugu xidhan yihiin, ayu shayin huwa. Waayo dadka waxaa laguma miisaamo. Dad badan baa dhegaystaa, waxa weeyaan waa qof caana oo la yaqaan. Xataa laguma miisaamayo cilmigiisoo qura, laguma miisaamayo nafciga iyo waxtarka uu diinta u leeyahay oo qura. In Allah la yansuru hada diin birajuli alfaajir. Miisaankaa la saarayaa waa miisaanka uu idhaha Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiidati alwaasitiya markuu sheega alkitaab wasuna waijmac asaxaaba wahum bihadihi alusuul athalaatha yazinuuna ma calayhi annaas. Saddexdaa asal bay ahlu sunnuhu ku miisaamaan waxay dadku ku dul sugan yihiin min caqiidatin wa dacwatin wa cibaadatin wa jihaadin wagayri dalika, fama waafaqa fahuwa alxaq wama khaalafa fahuwa albatilu. Sa'ala ayu shayin huwa, qaluu ma madhabu ila asuna, sunna mooye wax kale kuma ogin bay yidhaahdeen. Qaala man bitaanatuhu, man bitaanatuhu, waayo saaxiib hoosaadkiisu waa kuma, kuway dadka isugu dhow yihin. Qaluu ahlu lqadar. Kayf yumkin hada? Sunni wa aqrab nnaasi ilayhi qadariya, laa yuslix hada, laa yumkin. Qaala huwa qadariyun. Ninkaa warkiisa iga soo laalaaba buuhi, waa qadari. Suurtagal maaha isagoo madhabkiisu yahay asunna inuu qadariyada, kuwa qadarka diidan, inuu saaxiib hoosaad iyo dadka kuwa ugu dhow inuu ka dhigto. Hadi laysat bilamri sahl. Waa qof doonaya inuu isqariyo si uu u dago dadka ahlu sunnaha oo xaqa uga kaxeeyo. Wahaakada yafcal kathiir min annaas, yandasuun fi dacwati ahli sunna fi dacwa asalafiya, ayay isku dhex qarinayaan burha min azaman intaa yabuthu sumuum, marba waxa weeyaan sun yar buu ku mudaya. Aynu degdeginaa, degdeg aynu iska yara dayno. Yudhiru nafsahu madhara naasix, wuxuu isu muujinaya inuu yahay qof naasixa, lakiin marka dambey soo kala baxayaan, ay kala baxayaan qofka naasixa ah Ee dhab ahaan u nasteexeynaya dadka ahlulxaqa wixii afraaddooda ay ku khaldan yihiin uga nasteexeynaya, iyo qofka hadaf kale iyo ujeeddo kale lahaa oo bacda ayaam baad arkaysaa isagoo meel kale ka soo jeestay. Maalmo yar ka hor baynu ama bila ka hor ayaynu arkaynay dhalinyaro lahaa dadku waa anagu xisbiyada iyo waxaan ma ka mid ma nihin jamaacaadka iyo waxaan, laakiin dadka waa in la isu soo dhoweeyo oo idinkuna dacwa salafiya aad wadaan, iyaguna taasay wadaan, marka dadka inaan udhaxayna aanu doonaynaa. Laakiin qad carafnaa qasdahum min aqwaalihim, qasdigooda waa garanay. Fa adhara allahu sha'nahum, ilaahay baa arrinkoodii muujiyey. Axsaabtii bay toos waxa weeyaan ula soo safteen oo qaarkood tasjiilaad ay ka soo baxeen kulaanuu jamaacada kuma jirin, iyagoo leh innaga haddaynu sidaa nahay, haddaynu ictisaamka nahay qoladan jadiidiyada. Haddaba ninka markuu muxaadaraadka gelayay lahaayeen anuu salafi baanu axsaabta kuma jiro, waxaan leeyahy un degdega iyo shidada iyo ku degdega tabdiic ayaa la iska ilaaliyo, ayuu Ilaahay subxana wa tacala arrinkoodii dabadda soo dhigay. Allahu lmustacaan.